Nabadda wadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo wariyey inuu tegayo magaalada Laascaanood kadib caradii uu ka soo qaaday Kismaayo, iyo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo soo jeediyey in la dedejiyo qorshaha New Jubbaland ee gobolka Gedo. Axmed Madoobe oo fuliyey heshiiskii uu magaalada Nairobi kula galay Siciidani iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay ujeedka ay kooxda argagixisada ee Shabaab ka lahayd weerarkii ay Sabtidii ku qaaday godka Jilicow ee magaalada Muqdisho. Dowladda Ruushka oo Itoobiya ka iibisay diyaarado dagaal oo casriya, kuwaasoo ka dhigaya xukuumadda Addis Ababa tan ugu horumarsan gobolka Geeska Afrika awoodda dhinaca hawada. Iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaaday guluf ay ugala wareegeen kooxda argagixisada ah deegaano hor leh oo ay horay gacanta ugu haysay. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaaga asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halka waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu qorshaynayo socdaal uu ku taga magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, kadib caradii iyo wejigabixii uu kala soo laabtay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo toddobaadyada soo aadan safar taariikhiyaha uu ku taga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, inkastoo aan ilaa iyo hadda la helin ujeeddada ugu weyn ee socdaalka madaxweynaha uu ku gaaraya halkaasi. Hase ahaatee, ilaha laga soo xigtay xogta ayaa ku soo koobay socdaalka madaxweynaha inuu daaran yahay xoojinta dowladnimada iyo midnimada dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale in la dardargeliyo doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku ay u diyaarinayso dalka heer gobol iyo heer federaalba. Socdaalkani waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee madaxweynuhu ku taga magaalada Laascaanood, iyadoo horay halkaasi uu u booqday ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre, waxaana dhinacyada qaar ay u arkaan safarkani inuu yahay mid lagu cadaadinayo Puntland iyo Somaliland oo ka soo horjeedaha maamulkaasi laga dhisay magaalada Laascaanood, sidoo kalena shalay ku gaaray magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya heshiis ay ku xoojinayaan xiriirka dhexdooda. Maamulka ay dhowaan dowladdu ka dhistay magaalada Laascaanood ee Waqooyi Bari oo ay ku midaysan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya ayaa waxa uu haatan ka mid yahay maamulada taabacsan dowladda federaalka, sidoo kalena hirgelinaya hanaanka doorasho ee qof iyo codka oo ay ka soo horjeedaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta la baxay madasha samata bixinta ee ku sugan magaalada Muqdisho. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laaska ayaa ku soo beegmayaha iyadoo uusan wax natiijo ah ka soo hoynin madaxweynaha safar uu ku tegay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo uu kula kulmay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana ujeeddada safarkaasi uu ahaa in la dhammeeyo khilaafka adag ee muddada halka sana ah dhex yaallay dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe, kaasi oo ka soo bilowday sannadkii 2024 markii Axmed Madoobe uu iskaga baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee caasimadda, kuna qabtay magaalada Kismaayo doorashadii muddaxileedkiisa saddexaad oo ay ka hor timid dowladda federaalka.
Madaxweyne Xasan ayaa dib uga laabtay magaalada Kismaayo iyadoo aan wax natiijo ah oo la taaban kara laga gaarin wadahadallo ay garwadeen ka ahayd dowladda Kenya, islamarkaana uu dhex boodayay taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji. Waxaana qoraallo ay soo saareen markii lasoo gebangabeeyey kulamada labada dhinacba ay ku muujiyeen in midkoodna aanu aqoonsanayn taytalka dhanka kale, iyadoo Jubbaland qoraal ay soo saadhay ay afkeeda ka ilaalisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dowladda federaalku qoraalka ay baahisayna aan lagu xusin madaxtinimada Axmed Madoobe. Dadka u dhuun daloola arrimahani qaarkood waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan socdaalkiisa Laascaanood uu ka raadinayo nafi siyaasadeed, maadaama oo waqooyi bari Soomaaliya ay isku hayb yihiin marka la joogo nidaamka awood qaybsiga dalka ee 4.5-ka. Jubbaland iyo Puntland oo haatan khilaaf adag uu kala dhexeeyo, iyadoo maamulka Siciidani ee Garawe uu si adag kaga soo horjeedo jiritaanka maamulka waqooyi bari Soomaaliya ee laga dhisay magaalada Laascaanood. Maamulka waqooyi bari ee uu horkacaya Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu ka mid yahay dowlad goboleedyada hadda dardargelinaya hanaanka doorasho ee ay dejisay Villa Soomaaliya oo laga hirgelinaya guud ahaanba dalka, heer gobol iyo heer federaalba, inkastoo uu diidmo xooggan ka wajahaya maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah ee doonaya inay u tartamaan kursiga madaxtooyada ee waddanka. Dhanka kale, mid ka mid ah la taliyaasha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa soo jeediyey inaan dib loogu laaban wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe, maadaama qoraalka ay baahisay dowladda dhexe kadib markii uu Xasan Sheekh ka laabtay magaalada Kismaayo lagu sheegay in la sii wadi doono wadaxaajoodyada u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. La taliyaha ayaana soo jeediyey in dowladdu ay taa beddelkeeda dardargeliso qorshaha New Jubbaland ee maamulka cusub looga hirgelinayo gobolka Gedo, kaasoo horay ay u hakisay Villa Soomaaliya markii ay bilowdeen dadaalada lagu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. La taliyaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Naasir Cige ayaa waxa uu sheegay in fikrad ahaan uu qabo in aan dib dambe loogu laaban wadahadalka lala gelaya Axmed Madoobe, taa beddelkeedana la dardargeliyo maamulka cusub ee New Jubbaland oo laga dhisaya gobolka Gedo, isagoo sababtaa ku sheegay in Axmed Madoobe aanu ku socon fikirkiisa, laakiin uu ku shaqaynayo fikradaha dalal shisheeye. Naasir Cige ayaana intaa ku daray inaan waxba laga dheefaynin. Naasir Cige waxa uu intaa ku daray inaan waxba laga dheefaynin wadahadalka lala gelaya Axmed Madoobe oo si sharci darra ah ku jooga kursiga, loona baahan yahay in dadka reer Jubbaland loo dhiso dowlad cusub oo la shaqaysa dowladda dhexe ee federaalka. Wadahadalkan oo ay soo abaabuleen dalalka Imaaraadka Carabta iyo Kenya ayaa u muuqdaha inuu ahaa sirqool lagu joojinayay oo kaliya qorshaha New Jubbaland ee dowladda federaalku ay ka waday gobolka Gedo, kaasoo la hakiyey markii ay ka dhex bilaabeen labada dhinac dadaalada wadaxaajoodka, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Kismaayo lagana dheehday inaanu ku tegin rabitaankiisa ee ay dabada ka riixayeen cadaadisyo caalamiya. Waana midda keentay taasi inaan wax natiijaa laga gaarin kulamo dhowr wejiya oo uu la yeeshay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Hagaag saaxiibayaal, shabakada Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa fuliyey heshiiskii uu maalmo ka hor kula galay magaalada Nairobi madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka ee ku sugan magaalada Muqdisho, kaasoo la xidhiidhay wadahadalka ay magaalada Kismaayo ku yeelanayaan isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ay magaalada Nairobi ku yeesheen xubnaha matalayay madasha samata bixinta mucaaridka iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu gaaray heshiis ka dhan ah Villa Soomaaliya iyo wadahadallada ay Kismaayo ku yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Dhinacyada oo xilligaasi dhistay madasha mustaqbalka Soomaaliya Ayaa waxay isku afgarteen ajendayaal cadcad oo Axmed Madoobe uu la hortago madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo Siciid Deni iyo madasha samata bixintu ay u arkayeen inay fashilin karaan wadahadalka Kismaayo ee Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Deni iyo mucaaridka madasha ayaa ku adkeeyey Axmed Madoobe inaanu wax tanaasul ah u samaynin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu istaaga qodobo adag oo ay ka mid yihiin in marka hore dowladda federaalku ay aqoonsato doorashadii ugu dambaysay ee Axmed uu ku qabtay Kismaayo dabayaaqada sanadkii 2024 oo ay horay u diiday dowladda dhexe, iyo inuu ku soo daro ajandayaasha wadahadalka arrimaha doorashooyinka ee muranku ka taagan yahay iyo wax kabeddelka dastuurka. Axmed Madoobe ayaa hadda sida muuqata sidii uu ahaa u fuliyey heshiiskii uu Nairobi kula gaaray Siciid Deni iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka oo maantay dhoosha ka qoslaya, islamarkaana u mahad celinaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, maadaama uu Xasan Sheekh natiijo la'aan kala laabtay magaalada Kismaayo, taasoo ah midda ay rajaynayeen Siciid Deni iyo xubnaha mucaaridka. Xubnaha mucaaridka iyo Siciid Deni ayaa wadnaha farta ku hayay, iyagoo ka cabsi qabay in hogaamiyaha Jubbaland uga baxo ballantii ay ku adkeeyeen ee magaalada Nairobi, heshiisna uu la gaaro madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo dhabarjab weyn ku noqon lahayd hogaamiyaha Puntland iyo xubnaha madasha samata bixinta. Wararka hadda la helay waxay sheegayaan in dhinacyadu ay sii amba qaadayaan xoojinta iyo dhismaha golihii mustaqbalka Soomaaliya ee ay ku heshiiyeen, xilligaasoo war-saxaafadeed la soo saaray lagu sheegay in golaha mustaqbalku ay shirar waaweyn ku qaban doonaan gudaha Soomaaliya, lana filayo inay ka dhacaan bilowga magaalooyinka Garawe iyo Kismaayo. Inkastoo hadda dowladda federaalku ay sheegtay in ay sii socon doonaan wadahadallada lagula jiro Axmed Madoobe, haddana sida ay muujinayaan xogaha la helay, maadaama uu aan wax isku soo dhowaanshiye iyo natiijo ah la gaarin, waxay u badan tahay inay gebi ahaanba fashilmi doonaan wadaxaajoodyada. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa Axaddii markii uu gaaray Xasan Sheekh magaalada Kismaayo qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in xubnaha madasha samata bixintu ay ku fashilmeen iskudaygoodii koowaad oo ahaa in la hor istaago socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo, kaasoo uu sheegay inuu hadda guulaystay. Waxaana uu tilmaamay inay mar kale wadaan iskuday ay doonayaan inay ku fashiliyaan wadahadallada dowladda federaalka iyo Jubbaland ee xalka looga gaaraya khilaafka labada dhinac, isagoo xilligaasi rajeeyey intaana ay ku guuldarraysan doonaan. Hase ahaatee ma dhicin rajadiisa, waxaase dhacday taa beddelkeeda in Axmed Madoobe uu hirgeliyo rabitaanka Siciid Deni iyo xubnaha mucaaridka, lana fashiliyo wadahadallada. Waa tahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay guulaha ciidamada xoogga dalku ay ka soo hooyeen howlgallada ay ka wadaan dalka ee lagula dagaalamaya kooxda argagixisada ah ee Shabaab iyo weerarkii ay kooxdu ka fulisay godka Jilicow oo ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee hay-adda NISA ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horreyn bogaadiyey guulaha ciidamada dowladdu ay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey argagixisada ay kaga xoreeyeen deegaanada kale ah Awdhiigle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sidoo kale xusay wasiir Fiqi in howlgalladani loogu magacdaray duufaanta aamusan oo ay qayb ka yihiin dadaallo ballaaran oo guud ahaanba dalka looga xoreynayo gacanta khawaarijta. Ciidamada xoogga dalka waxay muujiyeen geesinimo iyo karti ay ku xoreynayaan deegaanada ay cadowgu ku dhuumanayaan, waxaana xaqiijinaynaa in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa dalka laga ciribtiraya kooxaha nabadiidka ah, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiir Fiqi ayaa weerarkii Shabaab ay ku qaaday godka Jilicow ku tilmaamay mid muujinaya naflacaariga maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qarinayaan guuldarrooyinka ay kala kulmeen howlgalladii ugu dambeeyey iyo gulufka ka dhanka ah ciribtirkooda. Khawaarijtu weerarkii godka Jilicow waxa uu ahaa mid ay ku qarinayaan guuldarrooyinka ka soo wajahay furimaha dagaalka ee Sabiib, Caanoole, Beriire, Ceeldheer.
Iyo xorayntii ugu dambaysay ee Awdhiigle, waxaan dhihi karnaa Shabaab waxay ku jiraan rafashadii ugu dambaysay, sida uu sheegay wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidamada dowladda si guud ahaanba dalka loogu xoreeyo kooxda nabaddiidka oo dhibaatada ba'an ku haysaha shacabka Soomaaliyeed. Weerarkii Godka Jilicow ayuu wasiirku ku sheegay mid ay argixisadu kaga jawaabaysay guuldarrooyin ba'an oo ay maalmihii dambe kala kulmeen jeyshka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, cod laga baahiyey guddoomiye ku-xigeenka ururka argagixisada ah ee Shabaab Mahad Karatay ayaa waxa uu kaga hadlay weerarkaas ay kooxdu ka fulisay Godka Jilicow, kaasoo uu sheegay inuu u dhacay sidii loogu talagalay, islamarkaana Godka Jilicow uu ahaa meel ay dowladda federaalku ku cinqaabto shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, sida uu hadalka u dhigay. Mahad Karatay waxa uu intaa ku daray in xilliga weerarka lagu qaaday ay ku shirayeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ay ku jiraan kuwa ugu sarreeya hay-adda nabad sugidda, isagoo tilmaamay in ciidanka Shabaabka ee gudaha u galay Godka Jilicow oo gaaraya ilaa 8 xubnood inay si buuxda gacanta ugu dhigeen, halkaana ka sii daayeen dhammaanba maxaabiistii uu sheegay dowladda federaalku ay ku haysatay. Waa hagaag. Dukumiinti sir ah oo laga baahiyey dowladda Ruushka ayaa soo bandhigay diyaarado casri ah oo xukuumadda Moscow ay ku wareejinaysa dowladda Itoobiya, kuwaasoo xukuumadda Addis Ababa ka dhigaya mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan qaaradda Afrika ee dhinaca awoodda iyo difaaca hawada. Mid ka mid a wargeysyada ka faallooda arrimaha difaaca ayaa gacanta ku dhigay dukumiintigani laga helay Ruushka, kaasoo muujinaya 3 waddan oo dowladda Ruushku ay dhowaan ku wareejinayso diyaaradaha casriga ah ee ay soo saadho shirikadda difaaca hawada ee Sukhoi, kuwaasoo ay ka mid tahay dowladda Itoobiya ee dhacdaha Bariga Afrika. Itoobiya waxay Ruushka ka helaysaa mid ka mid ah diyaaradihiisa casriga ah ee dagaalka oo lagu tiriyo jiilka shanaad, taasoo Itoobiya ka dhigaysa dal leh awood dhinaca weerarada iyo difaaca hawada oo aan la iska caabin karaynin. Ruushka waxa uu siinayaa Itoobiya 6 diyaaradood oo ah nuuca Su-35 oo ay soo saadho shirikadda Sukhoi, waxaana uu dhacay isafgaradka heshiiskan bilowgii dagaalkii Ruushku uu ku qaaday dalka Ukraine. Diyaaradani ay 6da xaba ka helaysa dowladda Itoobiya dhowaana lagu wareejinayo sida lagu soo bandhigay dukumiintiga, waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee xilligani ugu casrisan, taasoo ay Itoobiya si weyn ugu faani doonto. Xawaaraha diyaaradani waa 2.25, taasoo ka dhigan inay 2 goor ka dheeraysa xawaaraheeda, waxaana hawada ay ku jiraysaa 3600 oo kilomitir, iyadoo diyaaradani aysan u baahan inay wax shidaala ku qaadato hawada. Hubka ay xambaari karaysaa diyaaradani waa ilaa 8 tan, iyada oo beegsan karaysa 8 bartilmaameed hal mar. Waxaana sidoo kale awoodda qaaska ah ee diyaaradani ka mid ah in dalka ay doonayso inay weerarto ama goobta ay beegsan kardhaho iyadoo u jidha ilaa 400 oo kilomitir. Waana mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka dhinaca hawada ee xilligani ugu horumarsan caalamka oo dhan. Inkastoo diyaaradani Su-35 ay tahay jiilka afraad, haddana waxaa loo tiiriyaa inay tahay jiilka shanaad ee aan rasmiga ahayn, maadaama awooddeeda dhinaca hawadu ay tahay mid cajiib ah. Itoobiya oo xilligani isku diyaarinaysa dagaal ay doonayso in ay ku hesho marin ku yaalla biyaha badda cas ayaa u muuqata inay si weyn isku hubaynayso, waxaana sidoo kale jidha xiisad xukuumadda Addis Ababa kala dhaxaysa waddanka Masar oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika ee ugu horreeyaha awoodda dhinaca milatariga. Taasina waxay salka ku haysaa biyo-xireenka dhowaan Itoobiya ay ka dhistay webiga Niilka ee Abay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa isku fidinaya deegaanada gobolkaas oo ay maalmihii u dambeeyey ka wadeen howlgallo xoreyna oo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Wararka naga soo gaaraya Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamadu ay argagixisada ka saareen deegaano hoostaga degmada Awdhigle oo qudheeda maalin ka hor laga xoreeyey argagixisada. Deegaanada muhiimka ah ee kooxda laga saaray waxaa ka mid ah tuulada Tawakal oo muddooyinkii dambe ay ku dhuumaalaysanayeen xubnaha khawaarijta, gododna ay ka qoteen halkaasi, balse waxa u daatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda federaalka. Geesiyaasha xoogga dalka oo sii wada howlgallada qorshaysan ee ka dhanka ah khawaarijta ayaa ka saaray deegaano hor leh oo hoostaga degmada Awdheegle, kuwaasoo ay ka mid tahay tuulada Tawakal oo ay khawaarijtu ku dhuumaalaysanaysay muddooyinkii dambe. Ciidamada ayaana ka saaray godadkii halkaasi ay ka samaysteen. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.